Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ka taagan. Daawadayaal, waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 11 bisha Maaj sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe? Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu caddeeyey in dhaawac uu yahay Mujtaba Khamenei, oo isagu ah wiilkii lagu bedelay wadaadkii ruuxiga ahaa ee isagu lagu dilay waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Dhaawaca waa sidee? Faahfaahin ayaa laga bixiyey dhaawaca wiilkani soo gaaray. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada, daawadayaal, aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: maxaa ka jira in duqeymaha gantaalada dalkaasi Iiraan lagu dilay wasiirkii amniga qaranka ee Israel, ninkii ugu mayalsanaa, adag adeeg badnaa siyaasadda Iiraan ee Ben Gvir? Ilaa iyo hadda muxuu warbaahinta uga soo muuqan la-yahay? Maxaase ka jira in la qaarijiyey? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa qodobkaasi. Qodobada kale, daawadayaal, barnaamijka intaynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: dowladda Maraykanka weli waxa ay sheegaysaa in dagaalka Iiraan uu ku dhow yahay in uu gabagaboobo. Trumpna maanta waxa uu sheegay inaysan jirin wax kale oo ay ka bartilmaameysanayaan dalkaasi Iiraan. Tani ma la dhihi karaa dowladda Maraykanka fashil iyo guuldaro weyn ayaa kasoo gaartay dagaalka ay ku qaaday waddankaasi Iiraan? Marinka Hurmus oo u xidhan dowladda waddankaasi Iiraan, laba markab oo isku dayday inay dhegaha iska tiraan ayaa la qarxiyey, waxaana ay ku hanjabeen ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Cid waliba oo u malaysa hadalkeenii dheeldheel hasku soo daydo in ay cunuqabateyntaasi ay jebiso. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Wixii aragti fikiraara waxaad igu dhaafi doontaan qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka aanan weli subscribe aanan saarin barteeda YouTube, iyo sidoo kale haddii aad ku cusub tahayba channelkan ama muuqaalkan uu hadda uu kusoo gaarayba, in aad igu caawiso si xushmad badan subscribe channelkaygii Xasan Aweysa. Sidoo kale ha ilaawin inaad gambaleelka aad furato, sidoo kalena aad aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagto, si dad badan oo saaxiibadaada aan u helnana. Fadlan usii share garee muuqaalkan oo gaarsii. Waa hagaag. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada, daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu caddeeyey in xaaladiisii caafimaad ay wanaagsan tahay. Mujtaba Khamenei, oo isagu ah wiilkii uu dhalay wadaadkii ruuxiga ahaa ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhaawac uu soo gaaray, dhaawacaasi oo hadda la tilmaamayo inuu yahay dhaawac fudud oo aan dhibaato badan aanan lahayn. Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu hadda uu nabad qabo. Warbixinada sheegaya in uu ku dhaawacmay dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykankana ay sax tahay, balse dhaawaciisu uu yahay mid khafiif ah oo aanan khatar badan lahayn. Yuusuf Pezeshkian oo isagu la taliye u ah xukuumadda ayaa bartiisi Telegram waxa uu soo dhigay: "Waxaan maqlayaa warar sheegaya in Al-Sayid Mujtaba Khamenei uu dhaawacmay. Qaar ka mid a saaxiibadeedii ayaan weydiiyey haddii ay jiraan shabakado xiriir la leh arrimahaasi. Waxa ay tilmaameen in ay jirto, balse uu nabad qabo hadda." Jariidada New York Times ayaa waxa ay shaaci ka qaaday Mujtaba Khamenei, wiilka uu dhalay Cali Khamenei, in oo dhowaan la magacaabay, in uu mid ka mid a lugihiisii uu dhaawac uu kasoo gaaray maalintii ugu horreysay dagaalkii ka dhacay waddankaasi Iiraan, balse dhaawacaasi uusan ahayn mid khatar badan, balse lama oga ayaa la leeyahay heerka dhaawaca soo gaaray lugta kasoo gaartay heerka ay la eg tahay. Warbixinta sidoo kale waxa ay leedahay waxaa la waayey maqnaanshiyihiisa Khamenei, wiilka uu dhalay, maadaama video ama sawiro laga waayay tan iyo weerarkii Iiraan marka lagu qaado uu dhacay. Taas ayaa waxa ay xoojisay shakiga ah in uu dhaawacmay ayaa la yidhi. Saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan ayaa jariidada New York Times waxay u sheegeen in mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda labadii maalmood ee ugu dambeysay lagu soo wargeliyey in wiilka Khamenei uu dhaawac uu soo gaaray, balse dhaawacaasi uusan ahayn mid aada u adaga.
Waxa uu ku dhuumaaleysanayaa, ayaa la yidhi, meel si aada loo adkeynayo oo aanan la ogeyn halka ay tahay. Mas-uuliyiinta militariga Israel waxa ay jariidada u sheegeen in hay-adaha amniga Israel, iyaga oo helaya macluumaad, ay shaacay ka qaadayaan in 28-kii Febraayo in mid ka mid ah lugaha Mujtaba Khamenei uu dhaawacu kasoo gaaray duqeymihii ay qaadeen Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Waa maalintii ugu horreysay dagaalka uu ka dhacayay ee Sabtidii ahayd oo aabihiisi lagu qaarijiyey. Jariidada sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in ilaa iyo hadda aysan ogeyn dhaawacaasi heerka uu gaarsiisan yahay ama khatarta uu gaarsiisan yahay ee soo gaartay. Haddaba daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doonta. Sidee ayaad u aragtaa wadaadka Cali Khamenei hadda lagu bedelay wiilkiisi ah in uu isaguna yahay uu hadda soo baxayo dhaawac in uu soo gaaray? Maxayse u dhimi doontaa midnimada isku duubnaanta shacabka waddankaasi Iiraan? Waa hagaag. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa shaashadda caalamka laga waayey wasiirkii xag jirka ahaa ee Yuhuudiga ahaa Ben Gvir. Ben Gvir waxaa soo baxaya warbixino muujinaya in lagu dilay duqeymihii gantaalada ahaa ee ka dhacay dalkaasi amaba Israel. Ben Gvir oo la waayey shaashadaha waxaa la tilmaamay in ay suurtagal ay tahay in lagu khaarijiyey duqeymihii ama gantaaladii ay Iiraan sida xoogan ay ugu garaacday Tel Aviv. Waxaa jirta in ay mar ay soo gashay suuqa inuu ku dhaawacmay shil gaari, balse taasi dhankeedu waxa ay warbaahinta isla dhex marayaan inay suurtagal ay tahay in ninkaasi uu ku geeriyooday ama lagu dilay gantaalada dhinaca iyo Iiraan. Ilaa iyo hadda dowladda Iiraan iyo sidoo kale Israelba si rasmi ah wasiirka dhimashadiis maysan u xaqiijin, laakiin warbaahinta afka ku hardamaysa ee Iiraaniyiinta iyo sidoo kale kuwa kale ee reer galbeedka ayaa xoogaa waxa ay shaki ay gelinayaan nolosha wasiirka amniga ee Israel, Ben Gvir ninka la yidhaahdo. Ben Gvir ayaa waxaa loogu bartay in uu isagu cadaadis xoogana xukuumadda ku saaro Israel in la weeraro dalkaasi Iiraan iyo dhibaateynta shacabka reer Falastiin ee ku xirxiran xabsiyada Israel. Haddaba aragtidaada iyo warbixintaasi sida ay kuusoo gaartay qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Saraakiisha militariga ee dalkaasi Iiraan waxa ay ku hanjabeen in ay weerari doonaan xarumaha lacagta ee Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Sarkaal militariga Iiraan u hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in bangiyada caalamiga ah ee Maraykanka iyo Israel ee ku yaala mandiqada Bariga Dhexe ay markaan ay noqon doonaan goobaha la bartilmaameysan doono. Warbixinada waxa ay leeyihiin mid ka mid ah bangiyada Iiraan ayaa la duqeeyey gelinkii dambe shalay, taas oo ay dowladda Iiraan si aad ay uga carootay. Afhayeen ku hadlay xarunta Khatam al Ambiya xarunteedii weerarkaasi marka uu dhacay waxa uu yidhi Tehraan waxa ay bartilmaameysan doontaa xarumaha dhaqaalaha iyo bangiyada xiriirkala leh Maraykanka iyo Israel. Warbaahinta sidoo kale waxa ay leedahay Iiraaniyiintu waxa ay u diyaar garoobayaan in ay duqeeyaan danaha Maraykanka. Waxa ay tani ay tilmaameen in bangigii laga weeraray dalkaasi Iiraan in qaar ka mid a shaqaalihii bangigaasi la dilay. Israel mawjado gantaalo oo cusub ayay la kulmaysay tan iyo xalay, waxaana jirta warbaahinta maxalliga in ay soo tabinayeen in dhaawac badan oo dhinaca Israa'iil ah in uu jiro, inkastoo dhimashadu Israa'iiliyiintu ay qarinayaan. Israel weli waxa ay dhinaceedu ay sii wadaa duqeymaha ay ku hayso magaalada Teheraan iyo meelo kale. Saraakiisha Iiraan waxa ay shaacay ka qaadeen in ay sii wadi doonaan bartilmaameedka Israel ay ku hayaan. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Fadlan haddii haddaad nagu soo biirto, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad noo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aad aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ula wadaagto. Dowladda Maraykanka waxa ay leedahay ma jirto wax hadda u dhiman Maraykanka iyo Israel ay ka bartilmaameysadaan dalkaasi Iiraan. Trump waxa uu yidhi dagaalka hadda waxa uu ku dhawaaday in lasoo gabagabeeyo. Tani waxa ay kuu muujinaysaa in dowladda Maraykanka iyo Israel si aad ah loogu cadaadiyey in ay aqbalaan in miiska wadahadalka ay yimaadaan ayna baryootamaan. Waxay ka dambeysay kadib markii shidaalkii caalamka uu cirka isku sii shareeray, taa oo uu Trump uu xitaa uu qirtay in hadda cadaadis dhinaca shidaalka uu soo koray. Dowladda Iiraanna laba markab oo isku dayday in ay iyagu wax ay ka jebiyaan xayiraad ay kusoo rogtay barta marinka biyoodka Hormuz ayay qarxisay. Waxaana jirta in ay dowladda Maraykanka ay sheegtay walxa qarxa in ay badda hoostiisii ay Iiraan ay ku aastay. Dowladda Maraykanka ilaa iyo hadda waxa ay u maaran la'dahay marinkaasi Hormuz oo ilaa iyo hadda ma jirto markab ka gudbay tan iyo dowladda Iiraan markii amarka ay soo saartay.
Haddaba daawadayaal, wixii aragti fikri ah halkan ayaad igula wadaagi doontaa qaybta hoose ee muuqaalka. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay warbixino ay soo kordhay gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad nagu caawiso oo barteeda YouTube aad subscribe aad ii saarto. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys idinkaga tegay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.